Dowladda Maraykanka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda qaybteeda qaabilsan Afrika, ayaa war rasmi ah ka soo saartay go'aanadii shirkii madasha wadatashiga qaranka ee maalmo ka hor Muqdisho ugu soo gabagaboobay madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka. Dowladda Maraykanka ayaa warkeeda ku sheegtay in loo baahan yahay in go'aanada la xidhiira arrimaha federaalka iyo doorashooyinka dalka ay tahay in laga qaybgeliyo dhammaan daneeyayaasha iyo saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya ee muhiimka ah. Go'aanada laga gaaro arrimahan iyadoo aan loo dhammayn ayay sheegtay dowladda Maraykanku inay noqon doonaan kuwo aan sharciyad buuxda lahayn, islamarkaana carqaladeyn doona la tacaalidda caqabadaha amni ee taagan. Qoraalka ka soo baxay dowladda Maraykanka ayaa lagu yidhi: guud ahaan saamileyda siyaasadda Soomaaliya waa inay ka qayb galaan go'aanada la xidhiira isbeddelka nidaamka federaalka iyo doorashooyinka Soomaaliya. Go'aamo laga gaaro arrimahan iyadoo aan loo dhammayn waxa ay noqon doonaan kuwo aan sharciyad buuxda lahayn, waxa ayna carqaladeyn doonaan la tacaalidda caqabadaha amni ee taagan, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowladda Maraykanka. Si kastaba, shirkii madasha wadatashiga qaranka oo muddo 2 cishaa ka socday magaalada Muqdisho ayaa laga soo saaray qodobo taabanayay amniga, doorashooyinka, sharciyadda maamul goboleedyada qaar iyo qodobo kale, waxaana shirkaasi ka maqnaa madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo aan ka qaybgelin shirarkii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaranka kadib khilaaf kala dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Iile, Universal TV, Muqdisho.